Qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaab, waxaan ii wadaa canjeeradan quruxda badan. Waa canjeero nafaqaysan, hadda qas hadda dub ah, waqti badan kaa cunaynin, kor iyo hoos maasha Allah kusoo baxday. Insha Allah ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Waa qab yar ama si yaroo fudud oon u samaysto canjeelada, waqti badanna idinka cuni doonin insha Allah. Like gareeya videoga, sii share gareeya. Liketa video ayay kor u qaadaysaa si asxaab badan uga faa'iiday. Share gareeya insha Allah, ila socda idin leeyahay. Hadduu idin qanciyo video, like. Canjeelo hadda qas hadda dub, waqti badan kaa cuneynin. Baaquliya inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubayaa 1 kiilo oo bur ah. Kiilada dhanaa khasayaa, maadaamay afur tahay, waxaa waaye casho xataa way kuu noqonaysaa. Okay, cashaa ka dhiganaysaaba. Marka waxaa kusoo daray yogurt. Yogurtka waa midka plainka ah, caraf buu ka dhigaa, sidoo kale dhadhan fiican buu u yeelayaa canjeelada. Adigu nus camalaa kusoo shubay, mana badno, saasuu egyahay, plain waaye, waa ujeedaan. Waxaa kalan kusoo daray cusbo waaye, taasna waa sokor, koobka yarka kafeega lagu cabo buuxo sokor ah. Xabad ukunaan kusoo jabiyey, ukunta qurux bay kasii dhigaysaa, hal xabo keliya, ha ku badinin. Bakinka hal qaado oo buuxda kusoo shubay. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa leebito. Leebitada qaadada nuskeeda waa gacanteeda buuxda oo galeeya kusoo daray. Galeyda mida soorta lagu darsado laga sameysto waaye. Waxaan kaloo kusoo qasayaa biyo caadi. Biyaha waxaa waaye biyo iska normal, tubada aan kasoo shubay ayaan ku qasayaa. Asxaabtan kale maanta gacanta ma isticmaali rabi, mashiinta juuska lagu qaso ayaan rabaa inaan isticmaalo, saas ogaada insha Allah. Gacanta waa isticmaali kartaa, waa ku garaaci kartaa, laakiin kaasaa howl fududaysa ah. Asxaabey, wakaasaa saasaan ka dhigay. Waxaa waaye aada uma adkeynin, aadna uma jilcin, sababtoo mashiinta ma shiidaysa hadduu adag yahay. Marka waxaa waaye saanaan kusoo shiidayaa, mashiintaa kusoo shubaya, mashiinta juuska waaye. Waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, waa soo shiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan rasiinka ayuu kusoo baxay. Kaale iska arag, caadi ma ahan, indhe indhuu leeyahay, qurux maasha Allah. Hadda qas hadda dub waa, birtaan dabka sii saartay. Bismillaah. Birta waxaa wax saliid yaraa marinaysaa, birtaaday ku xiran tahay. Birar qaar oo saliidda ogole inaa jiro, haddaa saliid marisid maba kugu dhageyso, mana ku guduudinayso. Marka waxaa waxyaroo saliidaa mariyey, daboolkeygana hala yaabina, waa ka qaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, xabadii ugu horeysay sidaa quruxda badan ayay noqotay, maasha Allah. Asxaabta, stepska aan sameeyey ama waxyaabahan kusoo dardaray, haddaa canjeerada ku darsatid, canjeero yaroo qurux badan oo maasha Allah indhaha soo jiidanaysa ayay kuu noqonaysa.
Tan kalena waqti ma siinin, haddaan qasay, dabkii hore kasii saaray birta, waxa sugaysa malaan. Marka insha Allah saas ogaada, canjeelada ayaan kaga faa'iideeyey. Maraqa ma idin tusin, balse insha Allah waqtiga ugu yar waa idin tusi doonaa oo cuntooyin badan oo qurux badan soo socda insha Allah. Video like gareeya, si dhiirigeliya, dhiirigeliya. Video hadduu aan soo dhigo, like u badisin, kor ayuu kacaya. Waan idinkaga mahad celinaa mar walba saa ii taageertaan oo maasha Allah ii support gareysaan. Ilaah ajar xasanaad idinka siiyo insha Allah. Anigana waan dadaalaya, waxyaabo qurux badan oo idin cajab gelin doona ayaan soo gelin doonaa ood ka faa'iidaysanaysaan oona simple ah. Marka maasha Allah waa kasa xabadii afraad miya, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan asaga dhan saasaan kusoo dhamayn doonaa. Waxaana ogaataan kiilo dhan waa kiilada dhan idinma tusi doono insha Allahu. Saas ogaada walaalahayga quruxda badan. Waa ka insha Allah isku soo laabanaya markaan soo dhameeyo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waatana xabadii ugu dambeysay insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay asxaabteeda. Videogana like gareeya, sii share gareeya. Maraqina waa kana insha Allah, soo tijaabiya. Videoga liketa iyo shareka ha ka baqiilina. Aad iyo aad baad idinkaga mahad celinaya dhammaantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa baradho aan inab caadi ahayn iyo digaag si qurux badan loo sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Markaa foornada kasoo bixiyey saas ayuu ekaaday maasha Allah. Baradho aan saliid lagu duwin, si yaroo fudud loo sameeyey, dhadhan macaan aad u qurux badan, uga faa'iiday caruurta ee nafsadaadaba maasha Allah. Sidaan ayuu kusoo baxay. Video hadduu ku qanciyo, like garee, sii share garee, ilaa dhammaadka daawada wuu idin anfici doonaa, special caruurta uga faa'iideeya insha Allah. Baradha inta soo dhigtay, baradha aan soo jarjaray waaye, aan soo nadiifiyey, 1 kiilo oo baradhe ah. Sidoo kale waxaan inta ku haystaa digaag, 3 lugood oo digaag waaye, 1 kiilo waxaa waaye isagane maasha Allah. Waan soo dhaqnay. Hadda waxaan rabnaa inaan maxay ahayd habeeno.
Ila socda ilaa dhammaadka, si yaroo fudud adigoon wax saliid isticmaalin, insha Allah uga faa'iiday caruurtii, nafsadaada iyo xaajigaagaba. Caadi ma ahan haddii aa qaabkan u samaysatid, 100% uu ka macayahay qeybta oo saliidda lagu duba, lagu karinayo ama lagu dubaayo. Kowda hore digaaga markaa soo nadiifisid, waxaa calaama calaama u yeeleysaa si ay maxay waxaa korka ka maris dhexda oo galaan, hadhow markuu karan qurux kugu soo baxo. Kabacdi markaa saas isaga dhan sagsag u siisid, waxaad sameyneysaa gees ayaa iska dhigaysaa. Waxaad diyaarinaysaa xawaajiyaasha ama spicesyadii ood dhexda ka gelin lahayd ood ku macaaneyn lahayd. Kowdii hore waxaan soo qaatay wax yar oo basbaas. Kan waxaa waaye hilibka ayaa ku darsadaa, beef masala waay, laakiin basbaas aad u badan buu leeyahay, dhadhanku u macaaneynayaa. Basbaas basbaas ama filfil filfil camal uu ka dhigayaa. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa maraq digaag, seasoning waay kan, maraq digaag camal aan u isticmaalaa. Maraq digaag markaa haynina isticmaalaa, waan ku yaro daray wax fiican, sababtoo ah baradhada iyo waxaa waaye digaaga, baradhada aad u badan. Kanna waa chicken masala, caaga waxaa waaye furkaas oo waxyar iyo isagoo haaf aan ku shubay, sababtoo ah digaaga waxaa la jiro jibsiga. Turmeric waaye, waa huruud, waxyar ayada ha ku badinin, dhadhankay u sixaysaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa paprika ama barbarooniga shiidan, qaadada afkeeda hore buuxo iyo qaadada afkeeda waaye. Ayu xawaaji oo ku yaal ayaa kusoo darsanaysaa. Kan waa kii bariiska, pilau masala, isagana waxaa waaye qiyaasta qaada hafkeeda camal aan kusoo darsaday. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa toon aan soo tumay waaye, mooyaan isticmaalay. Haddii arti waa soo xoqaysaa saa jeceshahay. Toonta saddex xabay ahayd oo waaweyn. Liin ayaan haddana kusoo miirayaa. Liinta dhadhanka ayay u saxaysaa 100%. Haddii cusbada ku yarta xataa liinta ayaa maasha Allah ka dhigayso. Sidoo kale way carfinaysaa digaaga, lagama dareemayo yacni shiirshiirka digaaga. Yaa marmar adoo oo digaag si fiican u kariso shiirshiir lahaan karaa. Cusbo waay taas aan ka horreysiiyen, saliiday ahayd, saliidda waxyaraan ku daray. Kan waa cream. Creamkan waxaa cuntada iskaga darsadaa, suugada iyo waxaasaan culeys uga dhigtaa. Creamka haddii aa haynin, plain yogurt ayaa isticmaaleysaa. Yogurtka waxaa waaye maasha Allah uu ka dhigayaa, plain ha ahaado, wax sokor leh yuu noqonin. Hadda saas waa ujeedin, way adagtahay. Waxaan soo qaadanayaa biyo, waan kusoo daray. Biyo badan ma aha, just wax yar oon ku qooyo. Kabacdi ayaan waxyaabihii kale gadaal ka sameysanayna. Ila socda asxaabta. Hadda waxaa waaye digaagii baan soo qaatay. Gacmahaaga oo nadiifa ayaad maxay digaaga kula marinaysaa, kor iyo hoos waad ka marinaysaa. Yaa xawaajiyaashaada ha ahaadaan kuwa oo biyo biyo ahayn oo markii la marinayo korka maasha Allah si fiican uga galayo. Hadduu saaid kaaga jilco, yani kaaga qooyo, biyo biyo noqdo, wuxuu noqonayaa korka markaa ka marisid sii sabiibaxanaya oo dadaadanaya. Marka waa inuu ahaadaa mid oo korka markaa ka marisidba maasha Allah korkaba kaga dhigayo. Saddexda xabo saas la sameynayaa. Bacdeen waxaan ku darsanayaa meeshan, waxaan kusoo shubayaa baradhada. Baradhada dhan ayaa inta kusoo gedinayaa. Ka bacdi waan maxeeday, waa isdhexgelgelinayaa. Baradhada uma baahna maxay aheeday inaa aad xawaaji gaar ah u sameysid, just kuwa aad digaaga marisa unbaad marinaysaa. Tan kale jibsiga markii uu qaleel yahay, yacni plainka waa u duwan kartaa, laakiin qaleel qaleel uu noqonayaa, dhadhan ma lahaanayo, kama helaysid. Laakiin marka spices ama xawaajiyaal si fiican loo mariyo oo la foorneeyo, maasha Allah aad buu uga duwan yahay jibsiga caadiga plainka ah. Dhadhan fiican buu yeelanayaa, caraf kaaliska arag, waad jeclaanaysaa. Marka insha Allah saan u sameysta. Hadda kadib waxaa saliidda lagu dubaayo iska daaya, waxaa waaye cholesterol iyo waxaasaa laga qaadaa. Marka kani foornada ayaad ku qalajinaysaa, maasha Allah wuxuu kugu soo baxayaa afaari KFC-ga camal. Wakaasaahe maasha Allah. Hadda asaga dhan korkaan ka mariyey. Waxaan soo qaatay saxankii aan foornada kula gelin lahaa. Saliid baa si fiican u mariyey asaga dhan saxanka. Kabacdi waxaa waaye waxaan kusoo daadinayaa, sorry, digaaga ayaan soo saaraya koodii hore. Kabacdi ayaan jibsigii korka geeskan kale uga soo shubi doonaa. Waa si yaroo sahlan oo aad iyo aad uga heli doontaa insha Allah. Kasoo tuurta yaa, maadaama caruurta joogaan, insha Allah uga faa'iideeya. Waxaana makhaayadda la geenaya, kharash la isgelinaya, iska daaya. Baradhada way soo raqiistee, Loorloor usoo qaata asxaabta reer Kenya ka hadlooya. Insha Allah waa kaasaahe, geeskaasa uga soo daaday dhaxda gees, waxaan dhaafay mala, saxanka dhan jibsiyaa kasoo dhigayaa. Waa kaasahay. Foornadana waan sii shitay. Waxaa waaye foornada ayadoo qabooban waxa ha gelinin, waa inaa kooda hore kululeysaa. Markaa shidid ka bacdile aad gelisaa wixii aa ku dubi lahayd. Asagii dhan sidaan baan kasoo dhigay, maasha Allah, waa ujeedaan. Waxaan ku dadaadinaya waa biyihii yaraa oo meesha ku haray. Hadda foornada ayaan gelinaynaa asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan filaya inaad ka heli doontaan. Waa kaasaahe, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Foornada gelinayaa, adiga hal saac ayaan ka maqnaanayaa, hal saac, sababtoo ah digaaga iyo jibsiga waxaa rabaa inay qaleel ii noqdaan. 40 daqiiqo caadi ayay ugu jiraysaa, inta ka dhimanne adiga 40 daqiiqo kadib dabka ayaan u yara dheereynaya. Kowda hore 180 ayaa ku karinayaa, markii xoogahoo la joogane 200 u geynaa si oo jibsiga u yara adkaado. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qurux, dhadhan macaan, caraf. Waa saxan ayaan soo saarayaa, waan isku soo laabanaynaa asxaabteeda insha Allah. Waxaan filaya inaad ila socoteen. Ee asaga dhan hal saac kaamila ayaan kusoo kariyey. Waaw, caadi ma ahan. Waad ujeedaan siday baradhada u guduudatay, maasha Allah, ayada dhan garmash waaye. Markaa cunaysa wallaahi chips waay xataa isma dheheysid, caadi ma ahan. Dhadhanka waa 100% heer sare, waa ka macayaa chips plain yaa maasha Allah. Saxankan ayaan soo qaatay, digaagii ayaan soo saartay, laba lugle inta soo saaraya. Kabacdi jibsiga ayaan geeska uga soo diyaarinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo iska simple ah, dhadhan macaan yaa caruurtaada aada uga helayaan. Kasoo tuuro. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak dhammaantiina meel kasta adduunka tacaladiiska joogtaan walaalahayga. Waa tasaaye, baradhadiina geeskaas aan ugu soo shubay. Sidoo kale wax yaroo salad ayaan usoo diyaariyey. Waxaa waaye jibsiga keligiis iyo iskuma baxeyso, waa inaad salad yar gees usoo sameysaa si ay usii qurux badnaato, ayna maxay wax yaroo mac u noqoto. Salad yar oo choicekeyga, yacni waxa ani ka helo ayaan soo diyaariyey, hayla yaabina. Waa kasaa cucumber iyo waxa aan kusoo guray. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan filayaa inaad ila socoteen. Intaa haddaa ila socotay waad mahadsan tahay. Videoga like-ta ha ka baqiilin, siina share gareey haddii aa awoodin waaye. Ketchupkii ayaa ka maqan, waa hilmaamay asxaabteeda. Markaan videoga duubay kadib aan soo xasuustay. Tomato saucekan ka wadaa ketchupka wuu yaalaa meeshuu iska saarnaa, laakiin waa hilmaamay. Insha Allah saasaan kusoo dhameeyey. Inta yaroo isku dhayla tiran, dhadhan macaan le, qurux badan. Video aan like gareeya, sii share gareeya. Intaan video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.